Soo dhawaada channelka, waa channelkiina wana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa xogag badan oo aan soo aruuriyay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa Manchester United oo xalay adiga Europa League badasay ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa Manchester xalay Europa League way ay badasay. Waxaad ogaataa adiga badaska ay badasay ayaa laleeyahay Twitterka oo dhan waxaa laleeyahay waaba dabaaldegeen, basaab lasoo qaaday, koobna lama qaadin, tababaraheeda cusub waaba yaabaa layidhi. Okay, waxaad ogaataa kaas aan ka tagno Liverpool oo adiga dadkii adiga Liverpool kala wadi, dadkii Liverpool wax walba u sameeyahay adig ay ahaayeen Arnold iyo Salah iyo saan wada ognahay Virgil van Dijk ayaa la leeyahay isbuucyada soo socda in heshiiskooda ay dardargeliso, ay dhammaysa ayay rabtaa. Mideeda labaad, waxaad ogaataa saan wada ognahay kulankii adiga oo odayaashii Madrid iyo odayaashii oo Barcelona, kulankaas adiga waxaa la yaabay adiga nin adiga 50 da-da 50aad kusii dhow, Ronaldinho. Waxaad ogaataa qofka markuu duqo waxaa la dhihi jiray banooniga woo kulumay, banooniga sanway iyo waxyaalo badan la dhihi jiray, laakiin banoonigaas ayaan daawaday ina bacada ma free kick waxaa la dhaliyay Ronaldinho. Waxaan soo xasuustay free kick oo ku dhali jiray Chelsea ayaan soo xasuustay, free kick ina baan caadihin. Kubadda cagta, dadka khubarada kubadda cagta ayaa waxay ammaan ay u qabeeyeen cunugii Kelleher oo adiga Mbappe ka qabtay, saan wada ognahay rigooradii ka qabtay ayaa aad iyo aad loo ammaanaya. Waxaa la leeyahay boortieriga ayagoo haystaan Alisson ay haystaan, waay ay boortiyeeri kale ay u raadiyeen maxay tahay? Kelleher waxaa la leeyahay camaamadiis nin la haysan kara maa, waa nin ina baan caadi ahayn, nin wax walba samey karo. Waxaad ogaataa kulmadii Champions League oo ugu dambeeyey dhacay ayaa adiga waxaa laga soo diiwaangeliyey dadkii cayaartooydii Argentina oo dhan oo habeenkaas wada dheelaysay, kulligood waxay wada qaateen ale match after match. Waxaan kusoo qabaya Szoboszlai, Mac Allister oo Liverpool ku qaatay kulankii Madrid ninka ugu fiicnaa qaatay, Julian Alvarez oo Atletico Madrid ninka ugu wanaagsan ay qaatay, iyo Angel Di Maria oo asina qaatay kooxdiisa Benfica ku qaatay ninka ugu wanaagsan ay ku qaatay. Waxaa lagu leeyahay nin ina baan caadi ahayn oo wax walba qabo kar in ay wada yihiin cayaartooy oo Argentine cabsi cabsi ah in micnaha dhankan ee Yurub ay wada joogaan. Waxaad ogaataa tababarihii Liverpool ayaa waxaa la leeyahay tababarahan ammaan ina baan caadi ahayn ayaa loogu qabeeyaa ninkaas oo ammaan loogu qabeeyaa. Waxaa la leeyahay ninkan, waxaad ogaataa qaab ciyaartka Liverpool wax badan ayuu ka bedelay. Liverpool oo ku dhibaateysneyd Madrid in micnaha ay ka badaso ku dhibaateysneyd ayaa lu leeyahay ninkan marka uu yimid Klopp wuu ku wareersanaa ninkan oo Real inuu ka badiyay adiga Real Klopp inta oo la kulmaa luu leeyahay inta Klopp macna laba finaal iyo gruubyo lagu qabtay kulli waa laga badiyahay, laakiin Slot kulankiisa ugu horreeyay oo la dheelay guul qurux badan ayuu ku gaaray, Anfield ayuuna ku diray. Waxaad ogaataa Anfield kulanka ugu dambeeyey Klopp ay la kulmeen Madrid, laba gool inuu ku horumar ayaa shan loogu bedelay. Okay, Madrid oo adiga wejigabax kala kulantay leh Slot la kulantay kulankiisii ugu horeeyey oo la kulmin guuldara dirtay. Celcelis Liverpool iyo Real waxay ahayd badasidooda 7-3 ayay ahayd, maadaama kulan hore bareejo loo galay 7-3dii, hadda waxay noqotay 4-7-3 iyo hal bareejo oo la galay. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa waxaa lagu leeyahay Klopp inta kulamo Champions League oo u dheeli hal gool keliya ayaa laga dheliyay. Shan kulan ayuu cayaar, shanta buu u badi, 15 dhibcood oo nadiif ayuu la yimid bartaasoona fadhiya, hal gool keliya ayaa laga dheliyay. Waxaad ogaataa ninkii Klopp ahayn, ninkii, cafwan, ninkii Pep ahayn way ka wareersan taho, shan kulan xiriir ah ayaa la tumo, kulanka lixaadna bareejo ayaa lala galay. Kooxda bareejada la gashay saa wada ogtahay kooxdii yareed ayaa bareejo gashay oo adiga ka socotay Feyenoord, oo adiga tababarahan inuu oo hadda Liverpool hay inuu tababaro u ahaa jir ayaa u maleha. Okay, waxaad ogaataa sawir laga soo qaado kulanka Madrid iyo Liverpool ayuu wuxuu ahay Darwin Núñez oo adiga Messi iska bareejiyay lale. Darwin Núñez oo saddex ninoo reer Madrid ah ay ku heraarsan yihiin, ay ku badan ay ka qaadan la'yihiin, wuxuu noqdaa laleeyahay goodka habeenkaas good Darwin Núñez ayaa la leeyahay. Okay, waxaad ogaataa shaxdii ugu fiicneed ayaa lasoo saaray taad arkayso waay. Waxaad ogaataa shaxdaas shax inaba aan caadi ahayn oo adiga Liverpool waxaa ugu jirto Arsenal hal nin baa ugu jiro, saan Timber cunug la dhahay ugu jiro, mid Julian Alvarez oo Madrid ah, Atalanta oo wiil kale ah, Mac Allister iyo adiga saan wada ognahay Kelleher. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Twitterka waxaa laisla marmarayaa maadaama kulankii ugu dambeeyey oo isfiiqay basada oo iska dhiijiyay ayaa qof walbo adiga.
Waxaad u malaysaa in Pep Guardiola ay dacaydayaan qof walba waxba ayuu soo sameeyaa. Nin meeshaan wejigiisa soo qalqalay ayaa laleeyahay, oo adiga micnaha oo computer in lagu sameeyey ila tahay aa laleeyahay. Pep saan ayuu naqaha haddii kulamo kale oo guuldaro ay ku dhacdo. Waxaad ogaataa ninkii Frank Lampard ahay oo loo dhiibay adiga koox cusub oo adiga Serie B-da ka ciyaarta ayaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa adiga aan kasii socdo, waxaa la leeyahay Liverpool xil ciyaareedkan kooxaha Yurub kooxda ugu awooda badan oo cid celis la la'yahay ayaa la leeyahay waa Liverpool, inkastoo Champions League kaalinta koowaad ee ka joogto, Premier League ay ka joogto 9 dhibcood ay ku haysa kaalinta koowaad ee ka joogto. Waxaa loo leeyahay tababaraha Liverpool kaalin koowaad maahane wax kale ma maro. Waa nin kaalinta koowaad haduu waayo micnaha waxyaalo badan dareemaya. Kelleher ayaa ammaan in bancaadihan ayaa lagu qabay. Waxaa lala barbar dhigay ninkii ahaay adiga aan dhahay Alisson Becker ayaa lala meel dhigay. Waxaa la leeyahay Alisson Becker ayuu ku fiican yahay, 9 kulan markuu cayaaray waxaa loo leeyahay lix clean sheet iyo waxyaalo noocaasa. Ammaan ayaa aad iyo aad loogu qabay. Liverpool kolley way dhibaataysan tahay. Waxaa iga daran maadaama rigooradii oo cunay ninkii odayga ahay Mbappe, waxaa la soo qabtay McDonaldka ayuu ka shaqey jiray ayaa la leeyahay. Sawir asoo McDonald ayaa sawir Photoshop miya ma aqaan. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Ancelotti ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka waran alayiri kulanka aad dheeshay Liverpool ka waran. Wuxuu yiri Liverpool aniga cayaartoydii aad iyo aad ayaan u amaanaa, maadaama aniga oo aan la dheela leeyahay kooxda Yurub xilligan ugu fiican aan la cayaar, cayaartoydii qaabkaas dee u cayaareen wax badan waa aan qaban karnaa ayuu tahay. Jude Bellingham oo adiga iska tuuray adiga camaamada oo yiri Liverpool aan arkay labada gacan inaan kor u taagta maalin wax kaloo laga qaban kara male. Waxaad ogaataa isla Jude Bellingham ayaan ku jirnaa. Jude Bellingham adiga ciyaarta markay ay dhammaatay, saa wada ognahay, Liverpool ma ay soo gelin tababaraheeda, ma soo gelin adi Robertson and Arnold, maadaama dhaawac u ahay oo keedka uu fadhiya aan la cayaarsiinin, laga doorbiday cunugii yaraa Bradley laga doorbiday ciyaarta markay dhammaatay. Jude Bellingham saa wada ogtahay shukaamis badan inuu ku hayay inuu rabo Madrid ninkaas inuu u geeyo. Waxaad ogaataa Liverpool tababaraheeda ciyaarta markay dhammaatay qolkii Liverpool dharbedelashada ee Liverpool ciyaartooyda ay ku jireen albaabka ayuu iska taagnayay. Wuxuu sugayay Arnold in uu soo baxo. Wuxuu arkay cunugii Gravenberch oo markii galay ayuu arkay. Arnold igu wuxuu yiri, laakiin Arnold uma soo bixin, wax celiya ma aqaane. Arnold funaanadii ayuu usoo siibay, waxaa loogu soo dhiibay Gravenberch ayaa loogu soo dhiibay. Gravenberchna Jude Bellingham funaanadiis ayuu qaaday, Arnold gudaha ayaa loo geeyey, in loo soo baxo hataa waa loo diiday ayaa la leeyahay. Taas ayaa adiga social media dhanta. Wiilkii aan wada ognahay Barcelona, cunugii da'da yarahay Lamine Yamal oo lasii Ballon d'Or aan dhahay baashi yareedo oo adiga oo da'yarta lasii jiray, oo inkastoo hore dad badan ay u qaadeen adiga Leo Messi, Wayne Rooney iyo asxaab badan hore ay u qaaday, oo hataa ay qaadeen labadii cunug oo Barcelona saan wada ognahay, aan wada ognahay Pedri iyo kii kale ay wada qaadeen. Asnaga maanta kii saddexaad ayuu noqday. Waxaad ogaataa 10-ka kooxood oo 10-ka wadan oo waxaa la soo saaray ugu quwada badan ayaa la soo saaray. 10-kaas wadan yaa koowaad ka ah, yaana labaad ka ah, yaana saddexaad ka ah? Adiga ahaantaada haddii aad rabto inaad ogaato, video ayaad ku ogaan doontaa. Waxaad ogaataa kaalinta koowaad waxaa la siiyey Argentina maadaama champions ay tahay, labaad waa Faransa, saddexaad waa Isbaanishka, afaraad waa England, Brazil waa shanaad, Portugal waa lixaad. Saan wada ognahay adiga Portugal lixaad. Cafwan, aan idinku celiyo. Waxaad ogaataa maadaama la geliya luu leeyahay Belgium and Argentina koowaad la geliyey, Faransa ayaa labaad ah, Spanish ayaa saddexaad ah saan wada ognahay, Ingiriiska afraad waaye, Brazil waa shanaad, Portugal waa lixaad, Holland waa toddobaad, Belgiumka waa sideedaad, sagaalaad Italy ayaa ku jirta, 10aad Jarmalka waay. Okay, waxaad ogaataa cayaarta markii Mbappe goolka uu cunay, cid sawirta ma aqaana, telefoon muu haysta ma aqaan, kii la hero oo dhool cadeeha iyo Mbappe oo madaxaas sawir qurux badan ayaa meesha ka dhacay. Waxaad ogaataa maya cayaarta markay ay dhammaato ayuu sawir ku xaday. Okay, waxaad ogaataa Liverpool kooxihii la dhahay Liverpool tababaraheeda tijaabo ayuu ay u tahay la dhahay, oo aan ka bilaabeeno Chelsea iyo RB Leipzig iyo Arsenal iyo adig kooxihii kale oo adiga aan wada ognahay. Kooxihii oo dhan adiga madax ayuu kusoo wada gooyey, hal City ayaa u harsan ayaa la leeyahay. 10-ka kooxood loo qabtay hal kooxood ayaa ka harsan oo la dheeli rabo adigsaan wada ognahay maalinta Sabti oo la cayaari rabo. Aan ka sii socdo, waxaad ogaataa Klopp, cafwan, Pep oo adiga kulanka hadda ugu dambeeyey, maadaama oo isfiiq basada oo fiiqay basadiisoo lagu soo qoday calaamad adiga 115 kiiskii Maxkamad ayaa lagu soo qoray, maskaxdiisa kaas ayaa ka dhex guuxay ayaa la leeyahay. Okay, waxaad ogaataa intaas waa inta idin hay, asxaabteeda qaali ah. Inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay like, share, comment.